Dhaliyeen goolka guusha, laakiin ka war haddaan idiin sheego xidiga goolkaas u dhaliyey waa ciyaaryahanka Arsenal, kaasoo ka dhigan inuu noqday xidigka markii ugu horeysay ciyaaryahan Arsenal oo koobka adduunka Brazil u ciyaaraya oo goolka guusha u dhaliya qaranka Brazil. Japan si fiican ay u ciyaareen qaybta labaad, weliba ayadoo Casemiro uu dhaliyay goolkii barbadhaca ah, taasoo oo sidoo kale Casemiro dhibaato kale ku noqotay Brazil markii uu sheegtay in uusan ciyaari karin sababo la xiriira inay u muuqatay waxaan arkaynay ahayd in hamstring ama muruqa ay jug ka soo gaartay. Halkaas ay sheekada maraysaa. Somtana iyo sidoo kale abaalmarinteeda ayaa iyadana jirta, ayadoo sidoo kale Georgiana oo caawa barnaamijka markaasi qayb weyn ka ahna ay sidoo kale saadaasheeda uu ku guuleystay ninka lagu magacaabo Bafo. Waan guddoonsiin doonaa hadduu eeb yiraahdo, laakiin aan aadno Brazil. Tani waxay u noqonaysaa taariikhda markoodii ugu horreysay tan iyo 1990-kii weli waxay ku socdaan inaysan ku harin marxaladda ku xigta marka laga soo gudbo heerka group stage-ka. Jabanna weli waxa ay u qurmaysa taariikh ah inay ku harayaan marxaladan. Weligood ma aysan dhaafin markay kasoo gudbeen group stage-ka, weli ma aysan gudbin, calashaan ma aysan gaarinba wax ka dambeeya wareegga sideedamaadka. Haddii group ka soo baxaan oo 16-ka la aaday, xilliyadii hore kale waxay ku hari jireen bartaas. Caawa oo 32-da ay la ciyaarayana halkaas ay ku hareen. Jaban nasiibkooda halkaas ayuu markaasi kusoo dhammaaday. Waxaan u bilaabanaysa shaqadii caanka ay ku ahaayeen ee nadiifinta garoonka Boston. Halkaas ay sheekada kusoo dhamaatay. Bafo iyo sidoo kale Artesa, habeen wanaagsan. Sidee wax u dhaceen caawa?
Waa mahadsan tahay, Shooble. Runtii kooxda ama xulka qaranka Jaban qaybtii hore ee wax fiican ay soo bandhigeen, qaab ciyaareed fiican ayay muujiyeen, laakiin waxaa muuqata in Brazil oo aan ku canaananay qaybtii hore ciyaarta inaysan waxba la imaanin, in qaybtii dambe ay la yimaadeen ciyaar aad u weerar badan, kubad haysasho, baasas, fursado waali ah. Waxaana muuqata in Brazil ay kusoo tashteen in set pieceska ama kubadaha cirka ah inay Jaban kula ciyaarayeen, taasoo keentay in goolkii bareejada uu Casemiro dhaliyey iyadana saasoo kale set piece ay ka imaado Gabriel. Marka waxaa muuqata in labada ciyaartooy ee Arsenal midna uu goolka bareejada caawiye, midna goolka guusha uu dhaliyay. Marka Brazil qaybtii dambe ciyaarta way u muuqatay 100% inay usoo baxaan wareega 16-ka. Waxaana aaminsanahay in Jaban aysan awood badan soo bandhigin. Marka waxay wax u dhaceen, Shoblow, in xulka qaranka Jaban ay aad u liidatay qaybtii dambe ee ciyaarta. Marka Brazilshii aan naqaanay ayaa aan aragnay qaybtii labaad ee ciyaarta. Marka Brazil hambalyaan leenahay, guul weyn oo taariikhi ah ayay gaareen wareega 16-kana, maadaama 32-da laga baxay, 16-ka ay iska xaadiriyeen.
Idris sidoo sheegay, Japan wax ayay la imaaday qaybta hore ciyaarta oo formal ciyaar leh. Brazil ayadana formal ay sameysay oo maxaan ku rahdaa geesaha ama set pieceka ciyaartooda u bedeshay. Jabaneska halka meel oo laga gali kara dhinacyada inay yihiin aada loo arkay caawa, oo dhexda weerar ku socda ama weerarka directiga wax in loogu qaadi waaya aada u arki karnay. Habeenkii Premier League ee u ahayd Brazil caawa, labada gool ciyaartooy Premier League markaas ka ciyaarta ayaa u dhaliyo, Casemiro iyo ciyaaryahan Martinelli oo Premier League ku guuleystay. Marka haween problem badan oo haystay ahayd Brazil waa ay guuleysatay. Sidoo kale guul khasaaradeeda leh ay iyadan guuleysatay, oo laba ciyaartooy aada muhiim u ah ayaa garoonka gudihiisa dhaawac looga saaray, oo Casemiro iyo Lucas Paqueta, oo markaas problem kale hor leh inay u naqato ay dhici karto ciyaartooyda iyo guud ahaan moralka kooxda Brazil. Laakiin Japan oo kale wixii ugu fiicnaa oo lagu xalin karay Brazil isaga xalisay caawa, oo markaas si aan dhib yareyn ciyaarta ugu saartay, laakiin waa gudubta koley waxay ahaataba.
Laacibka lagu magacaabo Paqueta oo 34 sano 137 maalmood jira ayaa ahaa ciyaaraankii ugu da'da weynaa ee Brazil gool u dhaliyay kulan koob adduun. Waxaana soo markaan barbareeyey oo kusoo xiga 34 sano iyo 126 maalmood ayuu jiraa ninka lagu magacaabo Casemiro, ayadoo Thiago Silva uu asna 33 sano 278 maalmood u dhaliyay gool koob adduun kulan ka tirsan qaranka Brazil. Waana xulka ugu da'da weyn average ahaan ama celcelis ahaan dhammaan xulalka ka qayb galaya koobka adduunka. Miyay lahayn ciyaartan Neymar keeno tababare Ancelotti?
Maya, lama ahayn, sababtoo ah ciyaartaas ciyaar fiican ay ku socotay. Qaab ciyaareedka Brazil ee kambida labaadna wax Neymar sabab loo weyn loo keenay maysan jirin, sababtoo ah weeraryahanada xulka qaranka Brazil markaad fiiriso Endrick, Vinicius oo qaab ciyaareed aad u qurux badan soo bandhigay. Neymar ma uusan lahayn in ciyaartan 90-ka la laakiin waa filayay In ugu dambeyn Neymar la keeni doono haddii ciyaarta waqtiga dheeri ah lagu daro 30 daqiiqo. Neymar markaas waa uu lahaa, laakiin ma is muuqanin, waana filayay waana ku joogay in ciyaarta Neymar uusan keenin qaybta dambe inta ka dhiman. Marka go'aan fiican uu qaatay Carlo Ancelotti.
Hay.
Brazil kooxdooda si fiican ay u shaqeeyeen.
Neymar ma rabta ciyaarta.
Neymar kooxda ahaan, guud ahaan Brazil maysan u baahnayn gameka kuwa ee guud ee ciyaarta because of Neymar very fit ma ahan weli. Ciyaartana pressingkeeda aada u badnaay, marka khatar ciyaartooyga la gelin kara ayay ila muuqatay. Baahi badan oo loo qabin gudaha garoonka inaysan jirin ayaan dareemi karnay. Neymar ciyaarta soo socotoo kale oo wareega 16-ka markii ay gaaraan full fit waa, yani mar damba Ancelotti mar damba ma ku eedeyn karna Neymar waa dhaawac iyo maxaan ku rahdaa ma diyaarsano. Had kadib inay xoogaa eedaas dhinac u bixaysa ayaa moodaa ilaa 4 maalin, 5 maalin Brazil inay heli karaan oo isku diyaarin kale isna recovery oo kusoo sameyn karo. Marka Neymar Brazil haddii ay u baahan tahay iyo haddii kale kulanka soo socda arki karnaa oo ciyaartooygaas inuu macalinka haysto iyo taam ahaansha inuu haysto waa noo kala caddaatay hadda.
Casemiro ayaa caawsatay kulankiisii 100aad ee ciyaaraha koobka ama qaranka dalka Brazil, waxaanu dhaliyay goolkiisii 10aad ee koobka adduunka, ama goolkiisii 10aad ayuu dhalinayaa xulka qaranka ee dalka Brazil. Sheekada ugu xiisaha badan waxay tahay Japan celis ahaana ayaga ayaa kubadda luminayay 23 sakin kasta qaybta labaad ee ciyaar, taasoo ahayd mid ay kaga liiteen haddankoodii qaybta hore ee ciyaarta sida ay u socotay. Waxaan eegi doonaa haddaba wareegga 16-ka ay joogaan Brazil, waxay raadinayaan sugitaankooda 24 sano oo ay koobkan markaasi sugayaan. You believe in Brazil koobkan ku guuleysan karto?
Dabcan waa ku guuleysan kartaa, laakiin ma ahan xulalka hadda koowaad iyo labaad iyo saddexaad ku jira ee ku guuleysan karaa koobka adduunka.
Habeenkii afraad oo nala fadhiya Altees wuxuu leeyahay xulkii afraad uu sheegaya inuu koobka qaadi karo.
Saddexda xul ana ma igu jirto kolley.
Waa saadaali ilaa shan koox oo sheegay. Brazil ma ugu jirin kooxaas.
Ah, saddexda maho.
Marka waa bedel kale.
Ma saddexda ma ku jirta dee, saddexda kuma jirto.
Argentina, Faransa iyo wadankaaga saddexaad.
Aniga macnaha xulalka aan saadaalina waa Faransiiska, waa Holland, macnaha in general.
Iyo Argentina.
Laakiin sida caadiga Holland aan rabaa, Portugiiska, Faransiiska.
Argentina xataa ma kugu jirto?
Ma jirta, maya. Aan Argentina inay ku guuleysan maya dee, waa awood, xul awood badan oo weyn oo ku guuleysan karo, laakiin aan rabitaankayga maaha, laakiin waa ku guuleysan karaa.
Four big chances created ayay abuureen qaranka dalka Brazil inta lagu guda jiro labadii qeyb ee ciyaarta, ayadoo 19 shoot ay tuurteen Brazil. Toddoba shoot ka mid ah ayaa ahayd waxa loo yaqaano kubadaha bartilmaameedka ama on targetka. Shan shoot ay sameeyeen Japan, laba ayaa ahayd kuwa markaasi halista badan ee goosha u dhow. 35 jeer ayaa lagu ciyaaray gudaha bokiska ee Japan, 11 jeerna waxaa lagu ciyaaray gudaha xerada ganaaxa ee qaranka Brazil. 66.60% ayay Braziliaankii kubadda markaasi haysteen, ayadoo qaranka Japan ay 31.40% ay kubadda haysteen. Waxaan rabnaa inaan ogaano Brazil counter attackooda miyaa shaqeeyey mase Japan ayaa daashay? An waxaa aaminsanahay isku diyaarinta Japan isku diyaarinaya extra timeka inuu ka imaaday waxaa loo yaqaano individual mistakes, oo ciyaartan waxaan bilowga sheegnay in qalad shakhsiyan ah ay labada wadan ku kala badin karaan. Waxaa muddaa goolka Martinelli dhalinaya ka hor inuu uu Raya isku dayay, laakiin Raya markii laga boobay kadib isla markiiba kubadda Brazil ay heleen, taasoo ahayd overthink uu sameeyey Japan ciyaaryahanka uu ciyaaray, kaas oo saameyn weyn ku lahaa ciyaarta. Isla markiina kubadda ay ahayd, taasoo ahayd sida uu Martinelli u taagnaa iyo Bruno Guimaraes oo caawinaya goolkiisa afraad ee ciyaaraha koobka adduunka 2026. Marka ma dhihi karnaa waxay wax u dhaceen sida bilowga u saadaalinaya in labada wadan midkood uu ku badin karo keliya qalalaad shakhsi ah?
Maya, waa footballka ku jirtaa taas. Koox hadday khalad gelin maba laga badinayo, goolna ma laga dhalinayo. Marka gool inuu dhashaba khalad inay koox sameysaa asal ah. Midda labaadna waa basareeyeen aan is dhihi karaa sidaa sheegtay, oo Brazil maskax ahaan markii footballka la dheelaya Jabaneska inay aada ugu horumarsan yihiin aada u arki karnaa. Jaban inta kubad oo lagu raadiyay in gool loogu dhalay ay ahayd ay Brazilian ku raadinayan kubadda aad adag oo xirfad badan ay ka muuqata ahayd. Way u muuqatay ciyaartooyda Braziliankana waa arki kareen Jaban oo soo jeedo inaan gool laga dhalin karin. Marka sidaa sheegtay, hadda Jaban ciyaartooydeeda maskaxdooda 30 daqiiqa ayay aaday oo maxaan ku rahdaa pressureka gudaha banaanka inay isaga saaraan. Goolkaas lamid ah ayaga intay Brazil iyadoo weerar ku jirto gool ay heleen Jaban, ayagu ay ka faa'iideysan waayeen, laakiin Brazilianka markaas fursadooda ama jaaniskooda ciyaarta guud u shaqeysay. Problemka kaloo Jaban qabsadan waxaa is dhihi karaa aragtida difaaci aad inay ugu daaheen fursada inay ciyaarta ka raadiyaan ayay ahayd.
Waayahay, Bafo ayaa waxaan guddoonsiin doonaa Hadiidiisii caawa iyo saadaasha Georgiana ay markaasi qayb ka ahayd. Bafo, hambali oo ku hambalinaya. Haddii aad banooniga ciyaarin oo kusoo wareeji kartaa Altes iyo aniga.
Funaanadan laakiin funaanad labis waa funaanad banooni lagu ciyaaro.
Labis oo Brazil.
Sorry.
Raaxaystan waa ku jiraa miya?
Ha, waa thank you.
Firi, laakiin Aniga 2-1 aan dhano, dhinaca kale aadano.
Jordan.
Dhinaca kale yani.
Waa isla qaybsanaynaa wax mu waa isla leeyahay.
Maya, adiga maalin xiro, maalinta kalena
Diyaar waa.
Georgiana, maxaa leedahay?
Jordano, waa mahadsantihiin, thanks for the game.
Hadiidii kale waa ku harsan tahay, Somtaan ay kugu talagashay.
Suuqa jiilka cusub.
Suuqa jiilka cusub.
Somtana.
Absolutely. Waayahay, aan aadno Paraguay iyo Germany. Ciyaar kale oo xiiso leh ayaa qabsoomaysa. Germany waxaa u ciyaarayaa formationka ah 4-2-3-1. Ani Germany waa ka shakiyey siday group stage class ugu soo baxeen guuldaradii Ecuador. 4-2-3-1 ayay sheekada maraysaa, iyadoo Manewa, Noah, Rudiger, Taha, Bon iyo Kimmich ayaa ciyaaraha difaaca ah, iyo Nemec iyo Bolovic ayaa labada nin dhex ciyaaraya. San Ondof, Wirtz iyo Kai Havertz ayaa ciyaartoyda markaasi qaranka Jarmalka oo ciyaarta kasoo bilaaba. Paraguay 4-1-4-1 ayaa markaasi ayagana ciyaarayaan. Golhaye Gil, Zesk, Gustavo, Ganel, Alonso ayaa afar difaac ciyaartan ciyaaraya. Cubas, Almiron, Bobadilla, Galeras, Inezia iyo Alvarez. Ciyaartooyga Avalos ayaa ah ciyaartooyda markaasi ciyaaraya iyagana qaranka lagu magacaabo dalka
Paraguay.
Paraguay. Sidaas ay marka sheekada maraysa. Waxa ugu xiisaha badan waxay tahay ayadan waxaan idin haynaa hadiyada kale ee ayada markaasi Georgiana iyo ciyaarta Paraguay iyo Jarmalka iyo saadaasha aan isdhigi karno ciyaarta aan lagu saadaalin karaa. Bafay Dutch marka May, Netherland qofka joogo muwaadin maxaa lahaa?
Tan waa qurux badan tahay, tan anay ka leedahay.
Qofka Dutch ma u ahaa muwaadinka? Dutch ma lahaa?
Citizen iska leh.
Dutch waa.
Dutch ma lahaa qof markuu marka Jarmalka aad joogtana Deutschland aa lahaa.
Deutschland, Deutschland.
Marka waa la socotahay waa.
Dris Miniyo, Dris Miniyo.
Marka Georgiana ayaa marka Deutschland caawa ayada sii doonto.
Fanaanda aad u qurux badan tahay, anay ugu soo baxay.
Waa kugu soo baxay masaadaasha hadale waa maamule.
Ay.
Marka halkaas sheekada maraysa, waxa ugu xiisaha badan waxay tahay in ciyaartan waxaa sidii karaa breja ku dhamaanaysa oo waxaa la aadaa gool kula.
Tii haddaa kuu shaqo weyse.
Hadda ma sii saadaalinayna marka ciyaartaas.
sii saadaalin kartaa.
Okay, Jarmalka koox fiican ay wataan, sidoo kale Paraguay iyadan koox fiican ay wataan. Waxaan isdhihi karaa 3-2 Jarmalka ku badanaya.
Waxaan isdhihi karaa 3-1.
Yaa ku badanaya?
Jarmalka.
Waayo, absolutely. Abtasa maanta o dhan taleefonkaaga waa dhacaya, mashquul waa qofka ugu casan ee mobilkaaga ku saf garas lambarka yaa waay?
Waxaa aad ii soo waco nin kashka lalahay.
May, qofka ugu casan.
Qofka igu caansan.
Ah, oo taleefonkaaga ku jiro oo ku saf garaysan, madaxweyne, ra'iisul wasaare, wax walba ahaado, qofka ugu casan, ugu saameynta badan ku taleefonkaaga ku jiro.
Ma ka fikiro, dad badan oo caan oo badanaa jiro.
Ha, number one c.
Xasan Sheekh.
Xasan Sheekh Maxamuud iyo kulmi Xasan.
Yes, laakiin lama text gareeyo, lamana waco.
Bas, okay. Ani qofka ugu caansan aan ahaayo taleefonka waxaa waaye gudoomiyaha, gudoomiye ku-xigeenka xiriirka kubadda cagta ee qaaradda Afrika ee CAF, Suleyman Waaberi.
Nin weyn, nin weyn, nin weyn.
Suleyman Xasan.
Ay baaf baaf ay adigana.
Saaxiibkey Maxamuud Geed Sahana oo caansan intaan lambaradooda hayo, runtaa sheegaa. Ani ma sheegaya lambar aan la qabanaynin, ma sheegaya, mid kale qabanaya sheegaa.
Laakiin waa aaminta mo inuu Xasan Sheekh WhatsAppkiisa ahay.
May, waa ku tusaale mogta adigii. You see this?
Okay, waa kutusaa aniga ba, laakiin magacan kutusaa.
Oh, no problem.
Ay, waa kutusamo, kamerada tusinya.
Ganacsada haween ay qabatay.
Lambar la qabanaya la rabaa laakiin.
Maba la waca, mana la fariin lama diro, laakiin kora kaystaa ka warre.
Koraa kaysta.
Waa haystaa bis.
Adaa haysta markaas. Marka absolutely, marka aniga halkaas sheekada maraysaa, waxaana markaasi isku dayi doonaa inaan ciyaarta qayb weyn ka qaadano anaga oo Somtana.
Tan Laakiin tan maana tan la gasho, tan weliba ma lagu guuleysan.
Maydi anaa.
Baaf ma gashanaya miyaasna?
Deutschland, Deutschland caawa.